Taliska ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano AFRICOM ayaa waxa uu shaaciyey in loo baahan yahay in ciidamadaasi inay la wareegaan ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyadooda qaaradda Afrika dalalka ku yaala oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Arrintan waxay timid kadib markii isbeddel uu ku sameeyey hogaanka iyo sidoo kale qeybaha kale dowladda Mareykanka, islamarkaana si weyn hoos loogu dhigay. Warkan waxaa sheegay taliyaha taliska Mareykanka ee AFRICOM, waxaana uu ka sheegay shirka taliyayaasha ciidamada ee Afrika oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Waxa uu sheegay in shaqooyin fara badan oo horey ay u qaban jireen ciidamadan in hadda aysan qaban karin, awoodna ay u lahayn, kadib markii hoos u dhigay kaalmadii uu siin jirtay ama kaalmadii uga imaanayay dhinaca Mareykanka. Waxa uu sheegay in duqeyno fara badan iyo sidoo kale howlgallo qorsheysan ay ka fulin jireen qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa lagu bartilmaameysan jiray, laakiin waxa uu tilmaamay in awooddaasi hadda hoos loo dhigay, isagoona si weyn uga digay in awoodda Al-Shabaab ay sare usoo kici doonto, maadaama sida uu sheegay qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen markii Mareykanka isbeddel arrinta uu sameeyey. Taliyaha taliska Mareykanka ee AFRICOM ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay wadamada ku nool qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliyana ay ugu horeyso, in ay la wareegaan ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyadda ciidamadan si loo burburiyo islamarkaana loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa dib markii uu loogu doortay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu isbedelo kala duwan uu ku sameeyey deeqihii uu siin jiray wadamada ku yaala qaaradda Afrika, si gaara Soomaaliya ayaana ka mid ah meelaha sida weyn arrintan saameyn ugu yeelatay. Kumaandooska Danab ayaa walaac xoogan iminka haysta kadib markii Mareykanka la sheegay in isbedelo uu ku sameeyey saadkii iyo sidoo kale saanadii iyo adeegyadii kala duwan ee uu siin jiray. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa arrintan si weyn isha ugu hayso, iyadoona qorsheynayso in la buuxiyo booskii Mareykanka uu ka baxay ama sidoo kale qorsheynaya inuu ka baxo. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale la rajeynaya inay buuxiso booskaasi, iyadoona Soomaaliya ay xoojisay heshiisyo amni iyo sidoo kale mid difaaco dowladda Turkiga ay la gashay dowladda Federaalk Soomaaliya si wadajir ay u galeen. Sidoo kale Mareykanka ayaa ka cagajiiday in uu taageero howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday ee loo yaqaano AUMAS 2025, isagoona sanadkan guud ahaan aan bixin deeqihii ku bixi lahaa, waxaana Midowga Afrika uu sheegay in dhaqaale la'aan uu wajahayo howlgalkaasi. Wixii warar ee kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?